Maanta oo ay bisha Agoosto tahay 15, 2021, waxaan ku soo dhoweyneynaa degmada Wisil wafdi ballaaran oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug, wasaaradda gargaarka iyo arrimaha gudaha, wasaaradda gaadiidka iyo wafdiga xubnaha la socda oo ah madaxda mas-uuliyiinta kale la socota oo ka yimid dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, nooga yimid dhinaca magaalada Kaalkacyo. Maalmahana hawl halkaa u joogay. Waxaan kusoo dhoweyneynaa qalbi furan, niyad wanaagsan. Waxaan leenahay walaalayaal, madaxda dowlad goboleedka, kusoo dhowaada magaaladan oo xor ah oo maaragtay maanta nabad ah oo dadkeedii nabad ku degan yahay. Dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankan gobolka Mudugna awal u ahayd bilowgii dhibaatada ugu weyn Cadaado marki muxuu ahaa meesha la yidhaahdo kadib Bacadweyne meeshii labaad ahayd oo dhibaatadani ka dhacday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaad timaadeen deegaan nabada, dad nabada oo aan haba yaraatee qof waliba welwel inuusan ku seexanin, gaar ahaan Sheekh Cabdimanaan oo ah madaxa taakulaynta dadka gobolkan ku dhaqan ee maaragtay hawshaan ay u xil saarteen inuu wax alla wixii looga qayb qaadanahayo difaaca iyo nabadgelyada gobolkan lagula jiro dagaalka lagula jiro nimankan sharwadayaasha ah oo la yidhaahdo magaca Shabaabka la baxay looga horjeedo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maalmo ka hor dee siday ahayd iyo maanta siday tahay waa kala gedisan tahay. Waxaan rabaa marka intaa kadib inaan iraa walaalayaal soo dhowaada, aad iyo aadaan ugu diirsanaynaa. Sabab qof haddaan nabadgelya la-aani hayn waa in qofku deegaankiisii wixii loo tarayo lagu taraa. Taasaa waxay dadka u tahay waxtar u noqonaysa. Taasaanu ka codsanaynaa wasaaradaha arrimahan ku shaqada leh iyo madaxda dowlad goboleedka iyo bulshada caalamka oo deeqda siinaysaba. Kaararka qofkii kaar wax lagu siinayo gurigiisii iyo deegaankiisa lagu siiyo. Dadka dhibaato cusub iyo baraka cusub waxaa noqonaya qofku inuu xoolihii ka tago, beertii ka tago, deegaankii ka tago, meeshii uu ka shaqaysanayo uu ku noolaa uu ka tago, oo meel cusub intuu tago teenooyin iyo looga dhiso, jingada looga dhiso, in barakacayaal lagu yidhaahdo. Arrintaas ayadaahi waxaan rabnaa, waa ka degeynaa arrintaa ayadaa in laga daayo oo madaxda talada ay ka soo jeediyeen madaxduna oo ay ka aan leeyahay waa ka soo jeedin doonaan in la qaato. Hadda aad iyo aadaan ugu soo idinkugu soo dhaweynayaa. Hadalkaas waxaa iska leh oo inta badan ka hadlaya gobolka oo joogo, guddoonkii degmadoo jooga, madaxda kale, culummada oo joogta, guddoomiyihii culummada oo jooga iyo dadka kale, ayagaa wixii inta kasii hooseeya ayagaa ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Asalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Salaanta badin ma hayo, raggii hore iga horreeyey senatarka iyo aan la qabaa, marka taas aadi ma hayo. Muhiimadda kaliyaan ka raacahayaa magaaladan sida aad la socotaanba waa magaaladii dhibaatada badan ay ka dhacday. Waa magaalada dadku ay markii hore ku barakaceen, laakiin hadda ay dib ugu soo noqdeen. Waa nabad magaaladani, dadkeedii hadda waa joogaa, wax dhibihi kama ay jiraan. Waxaan ugu baaqayaa dadka haddana ka maqan oo hadda meelahan hadda jirjira iyo kuwa hadda Gaalxayo jooga, waxaan ugu baaqayaa magaaladana waa nabad in ay ku soo laabtaan, in deegaankoodii nabad yahay, dowladdii oo dhan ay joogto, hay-adii caalamiga hadda aan ugu baaqayno, ciidamadii ay joogaan, cadowgii laga xoreeyey, dowladdii inay joogto, ciidamadii magaalada laga saaray, in ciidamadii ay furimaha jiraan, ayna nabad tahay magaaladana hadda.
Ammaankeedu sugan yahay in maaragtay magaaladan. Waxaan kaloo marka uga sii faa'iidaysanaya intaas oo hadal yar ah oo aan rabo inaan daba dhigto. Waayahan dambe xoogaa waxaan mooday inaan isgodaynay oo ah xagga mashaariicda hay-adaha ah oo aan ka codsanayno dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha internationalka iyo localka intaba aan ka codsanayno iyo wixii danaynahayaba. Taas oo ah magaaladan waa magaalada sida aad la socotaanba, markii magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo wixii ka soo haray gobolka Mudug waa magaalada ugu weyn uguna dadka badan leh. Xaruntii bulshada ayaan u baahannahay oo deegaanka oo aad iyo aad weliba aan baahi si dheeriya ugu sii qabno oo laga maarmaan ah. Arrintaas ayna waan u baahannahay. Deegaano yaryar oo tuulooyin baa waxyaabo badan, mashaariic badan laga sii fuliya. Waxaan moodaa annago inaan aad ugu sii xaq badannahay. Waan u baahannahay barnaamijkaas isaga ah. Waxaan kaleeto u baahannahay xarun boolis. Boolisku sida aad la socotaanba waa amniga iyo macnaha dib u dejinta dadku ka mid yahay, hagaajintu ka mid yahay. Meel uusan joogin waxba kama sii hagaagsanaadaan. Hadda waa noo joogaa, laakiin xaruntii ayaan u baahannahay in naloo hirgeliyo. Taas ayaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah waan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa ceelasha biyaha oo dayactir u baahan oo qaybo ka mid a hadda si qaab shucays ah hadda ay ku shaqeeyaan oo qalab badan ka dhiman yahay. Ayana taas waa gudbinaynaa, waan codsanaynaa, aad baan u codsanaynaa, aniga oo ku hadlaya afka maamulka ku hadlaya codkooda iyo dadka deegaanka codkiisaba ku hadlaya. Sida kale oo la sheegay oo ah dad amniga magaalada inuu caadi yahay, dadkiina ay soo noqdaan.
رب العالمين وصبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala naga dhigay dad muslimiina, nana makaniye maantay kulankanaga inuu halkan ku qabsoomo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta halkan nagu soo booqday, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo la taliyaha wasaaradda gargaarka iyo inta kale la socdataba. Aadaan safarkoodan uga mahad celinaynaa iyo booqashada ay noo soo booqdeen. Waxaan sidoo kaleeto uga mahad celinaynaa kana gadoomeynaa geel ay u gadeen oo nagu dhiibeen inaan ciidanka u geyno difaaca ku jira. Ayadana laba neef oo geela ay noo dhiibeen oo kaalimaha ay ugu tala galeen dagaalkan iyo difaacan ka mid ahaa, ayadana waa uga mahad celinaynaa. Runtii waa ayagaa isa soo xilqaamay, waqti muhiim ah inay yimaadeen. Aad baan safarka iyo deeqda labadaba uga mahad celinaynaa. Sida ay madaxda iga horeysa sheegeenna, annaga magaaladii Wisil aan joogno waa magaalo maanta nabada xasiloon, cadowgiina aada looga fogeeyey. Wax dhibaato iyo khalkhala iyo saameyn ay cadowga ku leeyihiinna maanta ma jirto. Magaalo markii horeetana sabab looga qaxa u yimid ma aysan ahayn, sababtoo ah magaaladani Shabaab ma aysan qabsan, duulaamo badan isdaba jooga kuma soo qaadin. Hal mar bay qarax iyo weerar ay isku dayeen inay sameeyaan, isla markiina dib baa looga celiyey. Intii ka dambeysana sidii deegaamada kale looga saari lahaa iyo sidii loo durjin lahaa ayaan ku howlanayne. Wisil daqiiqaduu dagaalkooda u socday. Marka inta ay ka sameeyaanna caasimadday ka dhacdaa, gobolada dhan bay ka dhacdaa. Wax ma ahayn dadku inay barakacaan, laakiin sababi kara. Laakiin sababta barakaca dadka qaybo ka mid inay barakacaan keenta waxay ahayd dadku aan dagaalka aqoon malaysanayna, waqti iska hurdaan ay wuxuu ka dul dhaceen, awalna guri nabadeed iskaga bartay ayaa waxaa keentay markay jugtii maqleen dadku in badanoo ka mid inay isfududayso. Laakiin Alla mahadiis waxaa ammaantay dadkii mucdamkiisii way soo laabteen iyo magaalada dadkeedii intii badnayd, inta kalena way soo laabanayaan. Sidaa daraaddeed ayaa marka wasiirada iyo maamulka gobolka annagu nala joogo nalana wadaagi doona dee waxa aan ka hadlayno, gudoomiye ku-xigeenka uu nala joogo arrinta fakarkaasna uu wax ka qabo iyo dhammaan cid kastoo ay qusaysa. Waxaan rabnaa magaaladani waa magaalo nabdoon, horena nabad bay u ahayd. Hal shil baa ka dhacay, waana laga badbaaday isagii, intii ku dhimatana Allah u naxariis. Waxaan rabnaa in aan laga been sheegin Wisile waxay tahay. Wisil waa nabad, dadkeediina way joogaan, wax maqanina way imaanayan, way usoo socdaan maalmahan gudahoodana. Waxaan rajaynaynaa qoys reer Wisiilada maqnaanaya inuusan jirin.
Baa ku mahadsan kulankan sanatarka iyo wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo hawada, la taliyaha wasaaradda Maxamed Cabdulaahi, degmada, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, culimo udiinka Ahna guddiga difaaca iyo muxuu ahaa iyo taakulaynta gobolka Mudug oo anugu aan ka mid ahay, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiira iyo senatar. Wasiirada maanta noo yimidna waxay noo tahay guul bay noo tahay, magac bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inay noo yimaadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waa Wisil baan joognaa hadda. Shirka jaraa'id meesha lagu qabanaya waa Wisilo, wasiiradu joogaan. Wisil waa nimid, waa nabad, waa barwaaqo, wax ka maqan oo Ilaah bay u baahan tahay maantay. Dhibaato kale oo haysataa ma jirto, Ilaahay baa ku filan. Waxaan samaynaynaa haddii Ilaahay idnana, waxaan ugu baaqaynaa dadkii hore uga qaxna waa yimaadeen, dabaadiga maqan oo tuulooyinka fogfog hay-aduhu ku siinahayaan kaarar iyo aan maqlayno waa loogu samaynayaa iyo kaamam. Xashaalillah, Ilaahay baan ka magan galnay kaam, Ilaahay baan ka magan galnay tuugsi, Ilaahay baa nagu filan. Waa meel culummo, waa meel caqiido, waa meel wanaagsan, cadowgiina laga xoreeyey. Marka waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, adinkana fakerka aad nala qaateen aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Deeqda aad bixiseen oo aad tiraahdeen ha loo geeyo ciidanka la diriraya qawaariijta iyo cadowga ku soo dulay deegaankeennana waa idinka guddoonnay. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin, waan idin soo dhoweynaynaa. Hay-adana waxaan ugu baaqaynaa, ka gobol ahaan waxaan ugu baaqaynaa, ha joojiyeen kaamamka ay ku kordhinayaan deegaamada gobolka. Wixii deeqaah oo ay bixinayaan waa soo dhoweynaynaa.
Raxmaan raxiim. Waa salaamantiin khayrta dhammaantiin. Sida odayaasha ay sheegeen, meesha aan joogno waa Wisil, taariikhdu waa 15-ka Agost 2021. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in degmada Wisil ay tahay meel ammaan ah, nabadgelyo ah, dadkii ay joogaan, maamulkii uu shaqaynhayo, bileyskii uu shaqaynhayo, degmadii ay shaqaynayso. Xafiisyadooda markaan kusoo booqanay degmadii, markii aan soo dhex marnana ay tahay degmo si nabdoon dadkeedii ay ku joogaan. Intaas waa inta aan maaragtay indhahena kusoo aragnay. Horey waan u sheegnay hay-adaha, waa ula wadaagnay, maamuladana ula wadaagnay. Arrimaha gargaarka marka ay timaado, dhammaan wax allaale wixii gargaar ay iska lahayd degmada Wisil iyo degmooyinka ku hareereysan iyo kuwa hadda ma aragtaa nimanka cadowga laga xoreeyey, dhammaantoodba wax allaale waxay gargaar lahaayeen horeyna hay-adaha waan ugu sheegnay dhammaantood. Haddana mar kalean ku celinaynaa, waxyaabaha degmada Wisil ay xaqa u lahayd iyo deegaamada la midka ah laguma bixin karo meel aan ahayn degmada Wisil. Fariinta halkan aan dirayno, waxaan rabnaa hay-adaha inay u caddaato, NGO-da inay u caddaato. Kaam la leeyahay kaamkan waa barakacyaashii Wisil oo meel heblo ku yaallaa oo annagaan aqbalayna ma ay jirto, noomana diiwaan gashana. Hay-addii ka shaqaysan ku aragnana wixii sharciga iyo maaragta qaanuunka Galmudug oo ka qaban la tiigsan doonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha way nala socotaa, waa ku dhannahay haddaan nahay maaragta maamulkii Galmudug ay shaqooyinkan qusaysa, waa ku dhannahay. Waan ku celinayaa mar kale, waxyaabaha ay leeyihiin deegaamada Wisil iyo wixii ku hareereysan meelaan Wisil ahayn lagama bixin karo. Degmada Wisil dadkeeda waa joogaan, waa ay jirtaa dad inay ka baxeen, laakiin 80% dadka waa joogaan, dadka kalena way soo laabanayaan. Waxaanse ballan qaadaynaa dadka joogana hadda aan rabnaa inaan ugu qalbi qaboojinno, wixii aad heli jirteen iyo wixii kaleeto Ilaahay ku soo daraba meeshiinaa laydinku keenahayaa, halkiinaad ku qaadanaysaan. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u diro Bacaadweyne, Camaara iyo inta la halmaasho oo ayagana ku agdhow, ayaguna sidoo kaleeto waxooda halkooda ku qaadanayaan. Horena waa kala ballanay hay-adaha, haddana waa ku celinaynaa, ballanna waa la leenahay hadda inta maaragta gobolka joogta, inta kalena maaragta waxaan ugu tegi doonaa meelahooda ay joogaan maaragta magaalada Muqdisho waqtiga munaasabka ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Carrada waa ammaan, wax dhibaataa ma ay jirto, dhulka waa soo wada marnay, meel kasta waa soo marnay.
Dhammaan bulshada meeshaan qaybaheeda kala duwan, wasiirada sharafta leh aan isla soconnay iyo la taliyaha, dhammaan mansab kasta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii maanta waxaan joognaa magaalada Wisil oo ah meel runtii ay isku dayeen cadowga inay soo hujuumaan, laakiin iska xoreysay. Maantayna alxamdulilah ay nabad ka muuqato.
Runtii safarkeenna oo qaybo kala duwan saameyn ku lahaa ama dhinacyo kala duwan, waxa ugu muhiimsan ee maanta meeshaan usoo gaarnay kow waxay tahay dadka sida isxilqaanka ah ee kartida ka muuqato ee maxaa la yidhaha nafhurnimada ah ee ula dagaalay cadowga ee ugu babac dhigay, ee ugu horeeya senatorka, Senator Cabdi Qaybdiid oo uu hogaaminayo, inaan marka hore aan dhiiro gelino, aan dhex nimaano, aan awooddeenna waxa ay tahay ee aan ku taakulayn karno aan ugu nimaano, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa talo, hadday tahay maxaa la yidhahdaa taakula, wixii aan ka geysan karno. Runtii dadka maantay gobolka Mudug koonfurtiisa ka wada dadaalka iyo xoreynta waa dad Galmudug meel ugu suntan, mudanna in la xuso, mudanna in la dhex yimaado. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo yacni arrintaas wax ka gasha oo Galmudug ah ama ka koreysa federaal ah ama ummadaha kale deriska nala ahba in laga wada qayb qaato. Soomaalidu waxay yidhahdaan laf iyo dhagax mar baa la isla helaa. Runtii dadkan waddaday maanta ka go-an tahay inay ay gaaraan maxaa la yidhahdaa meelo badanoo gobolka Mudug iyo gobollada kaleoo Galmudugba ka mid ah. Saas darteed waxaan leeyahay garab istaag ha loo muujiyo. Annagana runtii waxaan ballan qaadaynaa waxa awooddeenu tahay inaan la garab istaagno insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya guddiga taakulana. Waxaan leeyahay runtii gacmaheena waa idin soo gaari doonaan, waana idinla dadaali doonaa. Wax badanoo aad naga mudan tihiinna waa naga sugi doontaan, waana ku dadaalaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka hore aan halkan ka salaamo dhammaan reer Galmudug, gaar ahaan dadweynaha amba dhammaan qeybaha kala duwan ee Wisil si sharaf leh saaka noo soo dhoweeyey. Waxaan joognaa magaalada Wisil, waxaan nimid saakay, waxaan u nimid inaan macnaha aan la wadaagno, aan xaqiiqdii aan ka hadlo, aan u hambaliyeeyo saraakiisha ciidanka ee kala duwan ayay ka mid yihiin Generaal Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta, Generaal Cabdi Qaybdiid, wasiirka amniga Wasiir Fiqi iyo Generaal Saadiq oo run ahaantii ah geesiyaal taariikhdaana xusi doonta insha Allah, mana iloobi doono dadaalka ay ka geysteen dhibaatadii ka dhacday Bacaadweyn, Wisil ilaa iyo Camaara. Waxaan si gooniya haddana ayaga ugu mahadcelinayaa shacabka Wisil, shacabka Bacaadweyn iyo Camaara oo isu taagay inay difaacdaan dhulkooda, sharaftooda iyo cirdigooda. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, intaas iyo in ka badanna waa inka sugaynaa, Ilaahayna garabkiina ha galo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto mowduucii aan u nimid halkan. Waxaan rabnaa in hadduu Ilaahay yidhaahdo degmada Wisil maanta waxaan kusoo sameynay kormeer. Kormeerkaas waxaan kusoo aragnay burburkii loo geystay degmada. Waxaan kaloo soo aragnay familo badan oo kusoo laabtay degmada Wisil. Inta ka maqanna waxaan leenahay kusoo laabta degmadiinni. Waxaan diyaar aan inkula nahay in hadduu Ilaahay yidhaahdo wax allaalay wixii aad ku qaadan lahaydeen magaalada banaankeeda, aad dhulkiinni iyo gurigiinni iyo iskoolaadkiinni iyo caafimaadkiinni adinkoo jooga aad ku qaadataan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sida ugu dhaqsaha badan lahaana waxaan rabnaa inaan ugu baaqno hay-adaha internationalka ah oo dhan. Magaalada Wisil ilaa Bacaadweyn ilaa Camaara waxaa ka taagan dhibaatooyin badan, inay intay yimaadaan ay garab istaagaan, ay wax u qaybiyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, guryahooda ayagoo joogan ay wax ku siiyaan. Taas aad iyo aad ayaan uga codsanaynaa international community oo dhan. Waxaan rabnaa oo kaleeto annaga ka wasaarad ahaan arrimaha gudaha hadduu Ilaahay yidhaahdo annaha aan ugu dhisno hadduu Ilaahay yidhaahdo maamul cusub, sida ugu dhaqsaha badan lahana aan u magacaabno, annagoo la tashanayna odayaasha dhaqanka deegaanka, saraakiisha ciidanka meesha joogta, oo aan u dhiibi doonno hadduu Ilahay yidhahdo sida ugu dhaqsaha badan le qofka ku habboon hadduu Ilahay yidhahdo. Marka waxaan ballan qaadaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan le hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan mar kaleeta aan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka degmada Wisil, Generaal Cabdi Qaybdiid, wadaadada ba guddiga taakulaynta uu madaxda u yahay Sheekh Cabdimanaan.
Asagana waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad aan u mahadsantihiin sida sharafta badneed oo milgaha laheyd aan noo soo dhoweyseen. Intaas iyo inka badanna waa idinku sugayna, waan idinku soo laaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.